Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga qiimaha badan ee sida quruxda badan noogu soo biiray. Waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Hal codsi baan wataa, halka codsigan wataa waxa weeye channelka in like-ta lagu boobo. Saaxiibayaal, subscribe-ta waan idinka haynaa, viewskiina waan idinka haynaa, balse laakiin waxaanan idinka hayn waa like-tii. Haddaba saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba inaad muuqaalkaasi intiina daawataaba please aad like wada saartaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo muuqaal saameyn ku yeeshay social media saacadihii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii ugu dambeeyey ama minadadii ugu dambeeyey ama sidaad u taqaanaanba sekinkiisii u dambeeyey. Haddaba arrintan waxa weeye wiil la yidhaahda Cabdicasiis ayaa waxa uu la socday laba hablood oo Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey ku joogay booqasho. Labadaasi hablood oo ah laba hablood oo la yidhaahdo waa mataano, islamarkaasina la yidhaahdo Alina Beerdon iyo Roodo Beerdon, ayaa waxa ay yihiin laba hablood oo social media, gaar ahaan barta TikTok, aad iyo aad caan uga ah, islamarkaasina laga jecel yahay. Hablood ayaa Hargeysa waxa ay u yimaadeen inay soo booqdaan geeridii aabahood oo dhowaan lagu aasay magaalada Hargeysa iyo qaab dalxiisnimo oo inay Somaliland soo arkaan islamarkaasina ay kusoo dalxiisaan ay u yimaadeen. Bal haddaba labadaasi hablood waxaa la socday wiilkan oo sida cad ama aynu muuqaalkan ku wada daawan doonaba wiilkani ah wiil ka mid ah ciidamada Puntland, islamarkaasina aan soo marin sharcigii ciidannimo ee uu Somaliland ku iman lahaa, isaga oo ah askari ka tirsan ciidamada Puntland. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa muuqaaladaasi inaan wada daawano, hal muuqaal oo uu askarigaasi leeyahay iyo hal muuqaal oo ay hablihii dareenkoodii kaga jawaabeen, islamarkaasina ay hadlayso Alina Beerdon, Roodina ay ag fadhido. Ayaan doonayaa inaan labadaasi muuqaal soo wada qaadano ee saaxiibayaal aan wada daawan.
Aniga kaama teginayn, hooyada bay qasabtay gabdhe xumaha noo fahmaniyo Rooda maanta dhan baa ooyanay. Waa ku baryaya, anaga qof xun xumanayna, waa ku jecla, walaalkeena baa tahay.
Gabadhaasi waxay leedahay anigu kaamaan tegi lahayn, hooyaday ayaa i qasabtay, aniga iyo walaashayba ilaa maanta ayaanu ooynayn, dantaana nagu kaliftay inaanu tagno ama aanu laabanno oo maanta oo dhanba waxaanu u joognay cid kale maaha, waa adiga walaalkay. Haddaba wiilkani waxaa sida la sheegay uu yahay wiil ka tirsan ciidanka Puntland. Bal haddaba waxaan doonayaa saaxiibayaal inaan soo wada qaadano muuqaal caddaynaya wiilkani isaga oo askariya ama ciidan oo dariiskii ku labisan. Aan doonayaa inaan hal muuqaal soo qaato, bal muuqaalkaasi aan isagana wada daawan. Daawadayaal, muuqaalkaasi haddeen intaasi kaga wada nimaadno, wax kastaaba waa cad yihiin ama wax kasta waad arkaysaan sida ay yihiin. Haddaba wiilkan ayaa waxaa ku socota baadhis, islamarkaasina waxa uu ku jiraa CID da Somaliland. Haddiiba ay ku caddaato inuu yahay ciidan iyo haddiiba ay ku caddaan weydo inuu ciidan yahay, labadaba horta waa lasoo deynaya. Balse laakiin sharciga ayuunbaa la baraya in maadaama aad tahay ciidan aad sifo sharciya oo youtubernimo ama tiktokernimo ama qof la socoshaa aanad kusoo geli karin, islamarkaasna wadanku uu yahay wadan ay dowlad ka dhisan tahay. Haddiiba aanu ciidan haynna in laga shakiyey oo shakigaa laga qabo laga jaahil saarayay, islamarkaasna dareeskaasi uu hadda xidhan yahay lagu arkayo oo lagu sheegay inuu askari yahay ayuunbaa la caddaynaya. Saaxiibayaal, waxa weeye in arrinta laga fiirsado oo wax kasta laga fiirsada ayaa qurux badan. Hablahani waxa ay Somaliland u yimaadeen dalxiis, waxaanay soo booqdeen geeridii aabahood, balse wax dhibaataa may samayn iyagu, wax eedana male. Hablahan eedaad saaraysan ka daaya. Waxaan arkaya muuqaal ay hadlaysay in la idhaahdo Hibaaq Shaadhcase, islamarkaasna ay leedahay anagu maanan ogeyn, oo ay ka sheekeynayso qaabkii loo qabtay.
Wiilkaasi ama qaabkii wiilkaasi loola hadlay, islamarkaasina CID-du ay ayaamihii ugu dambeeyeyba wiilkaasi dabagal ku haysay. Adigu iska soo qaado maanta haddii dabagal lagugu qabto ama aad isdareento in ay wax jiraan oo aad wax dareento, de waa run ahaantii waad dareemaysaa waxa jira, waanad garanaysaa qofka loo soo socdaa inuu adiga yahay. Balse laakiin saaxiibayaal, ninkan aad u ooyeysaan ama inankan aad leedihiin waa la waxyeeleynayaa, waxba kuma dhacayaan. Si amni leh ayuu Somaliland ku joogaa, si amni lena wadankiisiiba aayaroo dhalatay loogu celinayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibadeeda qaaliga qiimaha badan ee nagu soo biiray.